Alxamdulilah. Arday, maanta sida uu sheegay agaasimuhu, waxaan ku faraxsannahay in aad soo dhammaysateen wakhti fara badan oo aad joogtaan dugsigii sare, maanta inaad ka gudubtaan. Annagu waxaa dan noogu jirtaa oon jecel lahay kulligiin inaad baastaan. Waxa yar hadalkaa la joojiyo. Kulligiin inaad baastaan oo qofna uusan nicin yaan jecel lahay, ka state ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, sababtoo annaga sharaf bay noo tahay in ardadeenna ay baasto. Statekana sharaf bay u tahay, ka mas-uuliyad ahaanna sharaf bay noo tahay, waana sida quruxda badan. Arrintaas waa sida annagu aan jecel lahay, idinna dabcan waa jeceshiin sidaas. Laakiin waxaan doonaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala bini aadamkan korku abuuray dadka isku mid kama dhigin. Maskaxda iyo muuqaalka iyo awoodda intuba dadku waa loo kala duway, soo saa maaha? Saa darteed imtixaamku waana fudud yahay, waana dhib badan yahay. Magac ahaan wuu dhib badan yahay, laakiin waxaan hubaa qofkii soo akhristay oo maadooyinkii uu qaadanayey iyo macallimiintiisa iyo homeworkyada la siinayay daba socday inuusan ku adkaanaynin barnaamij. Waa laga yaabaa inay maaddo kugu adkaato ama yacni jawaab jawaabaha ka mida, laakiin kulli maya, kulli maya. Waxaa isku daydaan marka koowaad inaad muujisaan dareenkiinna, kalsooni iyo farxad, culaysna idinsa saarin. Ardaygu hadduu dareemo culays, ardayga hadduu isdareensiiyo culays ama uu dareemo cabsi ama uu dareemo oo is yidhahdo aleelahay maanta ku guulaysan maysa, waa dhacaysaa, uma wanaagsana arrintaasi, ma wanaagsana. Waxaan rabnaa inay noqoto Jubbaland stateyada ama gobolka Banaadir meelaha oo ugu horreyso doonaynaa duleeya. Xaggee ka soo ardaygaas? Reer Jubbaland, ardaygaa reer Jubbaland, ardayga reer Jubbaland. Arrintaas waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan. Waa inaynad isku dayin waxaa la yidhahdaa qishka. Dadkan kullii waxay soo mareen waxbarashay soo wada mareen. Ma jirin annaga xilliga annaga mobile la fiirinaya iyo wax intaan fiirinaya ma jirin. Warqadaha waxa lagu qoran jiray, warqadahana waa la iska baari jiray, bannaanka laga sutay jiray. Qof wuxuu geli jiray fasalka asaga iyo qalinkiisa iyo warqadda wax ku qorayo, intaa basaa loo ogolaan jiray. Waxaad ku dadaashaan, dad muslimiina nahay, akhlaaqiyaadka. Qofku markuu akhlaaq leeyahay oo dhaqankiisu uu yahay oo qiyamka uu ilaalinayo, waxyaalaha kale o dhan way fududaanayaan. Meeshan waa meesha la rabo inay ka soo baxaan dadka Soomaaliya berrita madaxda ka noqon lahaa. Halkan iyo in lamay ka soo baxayaan, intiina ku noqon doona Ilaah baa garanaya. Waa meelay ka soo baxayaan iskuulaadka. Meesha golaha wasiirada iyo xildhibaanada ka soo baxayaan waa halkan. Haddii marka aad ka dhigto qof aan macno lahayn oo dulliya oo muuqaalkiisi iyo jeegaxiira oo cidya dheer dheer oo wasakh badan, arrintaas ma gaadhaysa weligaa, ma gaadhaysa arrintaas. Qiyamkaada iyo akhlaaqiyaadkaada iyo maxaa weeyaan nadaafadaada waa inay ka horreeyaan wax kasta, waa inay ka horreeyaan. Markii lagu arko dadku waa inay kugu farxaan, waa inay dadku kugu farxaan oo ayn kaa nixin. Dadka muslimiinta inay kugu farxaan baa la doonayaa. Waxay la tahay waxaa idin sugayaa inaad cashiradii geli doontaan, jawaabihiinni iyo imtixaamkii. Isku day arday kastow. Shalay waxaan ka hadalnay miidiyaha, waxaan ka hadalnay waxyaalaha mamnuuca, waxaan ka hadalnay waxyaalaha loo baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan waa sheegnay. Wax badan in laguma celiyo waa muhiim maaha. Waxa laydinka baahan yahay waad garanaysaan, waxa mamnuuca idinkaana waad garanaysaan. Yeedna iskugu imaanin hadhow hebelow mobeelkan keen iyo inta ka baxay derbiga laga soo tiro. Arrintaa mamnuuc waaye. Qofkii isku daya arrintaas waa dembiile. Hadhow in laysku murmo ama la yidha hebel waa la xidhayaa ama sidan iyo waalidkii, qofkuna ha isku keensanin, qofkuna taa ha isku keensanin. Ka digtoonaada arrintaas. Ardadeenni baa tii, waana jecel lahay inaad baastaan baan doonaynaa. Waxa soo barateen ma laakiin wax ku noqon kartaan. Wax qof kale uu gacantiisa ku jiro nina wax kuma noqon karo, nina wax kuma noqon karo. Qof kale maskaxdii iyo caqligiis iyo wax kale nina wax kuma noqon karo. Qofku wuxuu macno ku noqon karayaa wax isagu qalbigiisa ku jira iyo maskaxdiisa oo soo bartay, taas ku noqon karaya. Inaad dadaashaan ma la doonayaa, waxa akhrisataan ma la rabaa. Imtixaamkan waxaa weeyaan ardaygii wax soo bartay iyo kan wax soo barin wixii lagu kala fiirin lahaa waaye. Waa cadaaladdu, waa sidaa.
Nin aan waxba soo baranin oo Facebook iyo TikTok iyo waxyaalahan loo baahnayn dabada ordayey iyo nin soo jeedayay maalin iyo habeen cashiradiisa akhrinayey, waxaa waye cadaalad isku mid maaha. In loo cadaalad sameeyaa loo baahan yahay. Saas darteed qishku ma bannaana, ma ogolin. Waxaa weeyaan waa gobolladoo dhan, waa gobolka Banaadir, waa kulligeen. Dad marti aynala jooga, dadkaa martida aynala jooga ee keenay imtixaamka ma doonayno inay naga gudbiyaan muuqaal xun ama sawir xun, ma doonayno. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo stateka iyo ardadiisii iyo ciidankiisii iyo waxa weeye dad si fiican noo soo dhoweeyey bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Waa dad Soomaaliyeed oo dhallinyara oo meelo kala duwan ka yimid, meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Gobolladana saasaa loogu kala diraa kulligood, innaga keliya maahan, waa ogtihiin imtixaamka saasaa lagu qaadi jiray. Marka soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala tala saarta. Waxa hadhow laydiin keenayana si degan oo tartiib uga jawaaba. Qof kastoona ha isku mashquulin waxyaalahan adiga dantaada ahayn, waxaan dantaada ahayn qofna isku mashquulin. Intaas baan rabay inaan dhaho. Waa mahadsantihiin.